Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Alla soo dhowaado. Inoo sheergaraya barnaamijka oo odaygii Saleebaan Cali Bile oo idinka soo tiigsanaya dalka Maraykanka, gaar ahaan California, gobolka California. Sidaa iga barateen, xaqiiqatan wuxuun baan jeclay inaan ka hadlo marka ay jiraan wax ii muuqda ama aragti qaldan oo shacabka iyo bulshada iyo carruurta Soomaaliyeed lagu shubayo, gaar ahaan reer Somaliland. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meela joogtaba, debad iyo gudo. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa maqalku inuu fiican yahay, waxaana rajaynayaa in barnaamijkan uu noqdo mid ay ka faa'iidaystaan ummadda in badan oo Soomaaliyeed iyo in badan oo reer Somaliland ah. Idinku waxaa kaga qayb qaadanaysaan inaad gudbisaan ood barnaamijkan siduu dad badan u gaadho aad gaadhsiisaan oo gacantiina aad ku sheergaraysaan, insha Allah bismillahi kariim. Waxaynu arkaynay labada qodob aan jecelahay inaan waxoogaa ka binixiyo oo ummadda uga tuso. Waxaa kow ka ah nacaybka ummadda Soomaaliyeed loo gelinaya carruurta Somaliland ee cidda gaarkii waddo. Nacayb iyo xaqdi iyo xumaan iyo kalsooni la'aan runtii muujinaysa, liddina ku ah, liidashana ku ah dadka ku taamaya ee ummadda Soomaaliyeed caayaya, ee koonfur ku dhaqan, ee walaalaheena inagu reer Somaliland ee magaca sida qaldan magaca Somaliland iyo magaca Isaaqba u huwan, laakiin ummadda gaarka ah ee farakutiriska ah ayaan jecelahay horta inaan taa waxoogaa tibaaxa ka bixiyo. Waxaa dhaqaalo badan iyo hanti badan lagu bixiyaa oo Muuse Biixi iyo kooxda Heega ay ku lumiyeen inay wakhti badan geliyaan, dhaqaalo badan ku bixiyaan, abuuraan carruur iyo dhallinyaro iyo dumar cayda iyo aflagaadada dhaqaalo lagu siiyo ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed meela joogtaba waa dad walaalo ah, waa dad isku dhaqana, waa dad isku diina, waa dad isku dal ah, waa dad meelay joogaanba isweheshada. Xaqiiqatan in yar oo gaarabaa abuuraysa nacayb, laakiin ma huwanayaan shaadhkoodii. Waxay xidhanayaan shaadh ka weyn, waxay xidhanayaan kii ummadda reer Somaliland ku dhaqnayd oo dhan, waxay xidhanayaan kii ummadda qabiilka la isku yidhahdo Isaaq, oo aan wax Isaaq la yidhahdaa jirin, laakiin waxa ay ku caayayaan magacaagii oo Somalilandna, magacaagii oo haddana qabiilaho Isaaqa ayaa ummad Soomaaliyeed lagu caayayaa oo lagu habaarayaa oo lagu aflagaadaynayaa oo wax dhibaato lagu geysanaya. Waxaan markaa halkan doonayaa inaan ka tilmaamo xukuumadda dhan ee ku foogan inay dhaqaale ku bixiso hantidii iyo cashuurtii shacabkan lahaayeen, inay ku bixiso, inay ku samayso dhallinyaro ay nacayb gelisay oo cuqdad ka buuxisay, oo tidhaahdo waxaan u qabanaynaa xaflado, oo Hargeysa lacag lagaga bixiyo hoolal, oo mikrofoniyo TV loogu yeedho, oo dabeedna la yidhahdo ummadda Soomaaliyeed halkaa ka caaya. Waa ayaan darro, waa shay runtii ayaan darro ah, waa shay qofka noocaasoo kale ihi tilmaamaya inaanu ahayn qof kalsooni leh. Kalsooni darradu waa shay runtii qofka markuu aanu kalsooni lahayn ee aanu isku kalsoonayn, waa qof waa lay dilay, waa lay dhacay, waxaanaa laygu sameeyey, 30 sannadood, 100 sannadood wax soo dhaafay ka sheekeeya. Waa ummad ku nool cuqdad iyo naxli, carruurtii iyo ubadkoodiina ku korinaya cuqdad iyo naxli. Cidda ay u gelinayaanna waa walaaladood, waa ummaddii Soomaaliyeed. Waxyaabaha aynu u baahannay in laga feejignaado, ummadda Soomaaliyeedna ay ogaato, war cidda idi soo caayaysa Ee Hargeysadii ka soo dhex caayaysa, ee xafladaha ku qabsanaysa, ee hantida iyo dhaqaalaha ku bixinaysa, ee tiifiyada iyo mikrofoonada sidataa maaha reer Somaliland, maaha reer Somaliland. Haddii Somaliland laga yimaadana waxay huwadaan magaca Isaaq. Wax Isaaq la yidhaahdaa, there is no Isaaq. Isaaq oday buu ahaa, Sheekh Isxaaq baa la odhan jiray, beri hore u dhintay. Ha laydinku dhaartay inuu Sheekh Isxaaq dhintay. Wax la yidhahdo Sheekh Isxaaq ma jiro. Qabiil yar oo gaara oo ku nool nacaybka ummadda Soomaaliyeed, oo kooxa oo ku nool xabaalaha in la soo qato, oo ku nool in Soomaali la caayo, oo ku nool in Xamar qarxye laga rido oo ay sheegtaan, ay dhahdaan waanu qarxinaa, oo ku nool nacaybka ummadda Soomaaliyeed, haddaanay sheegin aan mushahar helayn, aan cashuur helayn, aan qada helayn, aan shaqo helayn, ayaa Hargeysa ku dhaqan. Ummadda Soomaaliyeed markaa waxaan uga digayaa, wuxuu idhi kala garo, kala garo nin iyo geed, kala garo Isaaq. Waxaan doonayaa inay Isaaq kala bartaan, sheergareeya, gaadhsiiya. Waxaana jeclay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inay isgaadhsiiso. Isaaqna kala barta. Waxaa Isaaq la yidhahdaa waa qabaa'il fara badan. Haddii nin Muruursadii iyo Xamar ka soo caya Somaliland, haddii nin Sacadi ka soo caya Xamar Somaliland, haddii nin Majeerteeni ka soo caya Boosaaso Somaliland, macnaheedu ma aha Daarood baa nacaayay, macnaheedu maaha Soomaali baa nacayday, macnaheedu maaha. Waxaanu garan karnaa shaqsigaa caytamaya xaqdiga iyo xunaanta ku jirta iyo cidda uu yahay baanu ku tilmaamaynaa. Idinka waxaa laydinka baahan yahay inaad ku tilmaamtaan cidda caytamaysa, cidda Soomaali nacaybka ku jiro, cidda xaqdiga iyo xumaanta iyo kalsoonili'idu ka muuqato, ee Hargeysa hantida ku bixinaysa, ee dhallinyarada Facebookyada kala sita iyo YouTubeyada iyo baraha bulshada ku dagaalamaya, ee odhanaya waxaanu waxay sumad ku qaateen. Waxay idhahaan waa dhallinyarada ka difaacda Somaliland baraha bulshada. Maaha, waa dhallinyarada ka difaacda Muuse Biixi iyo Heego baraha bulshada. Waa dhallinyarada Heego iyo Muuse Biixi. Aan idinku celiyo sumadda iyo magaca loo sameeyey carruurtaa lagu soo ururiyey Hargeysa ee xafladda loogu qabtay. Ina Biixi iyo kooxdiisu waxay ugu yeedheen dhallinyarada baraha bulshada ka difaacda Somaliland. Baladeeg, magacii Somaliland bay huwadeen. Dhaqaalaha madaxtooyada laga soo qaaday inta waddaa waa in isku reera, waa in ka soo jeeda qabiilka uu ka soo jeedo Muuse Biixi Cabdi, laakiin waxay huwan yihiin magacii Somaliland. Dhallinyarada baraha bulshada ka difaacda Somaliland maaha, waa dhallinyarada baraha bulshada ka difaacda Muuse Biixi iyo Heego. Waa intaa. Dhallinyarada waxaa hanti loogu bixiyaa, waxaa dhaqaalo loogu bixiyaa, waxa bajetka Somaliland ee cashuur dadka laga qaado lagu siiyaa in ay baraha bulshada ka difaacaan xaqdiga iyo xumaanta iyo boobka iyo kala sarraynta iyo dulmiga Somaliland ka jira ee Muuse Biixi iyo kooxdiisu ay ka wadaan. Laakiin magaca la huwanayaa waa kii Somaliland. Marka laga soo degana waxaa la huwanayaa magacii Isaaq. There is no Somaliland. Somaliland Dhulbahantaa dega oo leh, Warsangeli baa dega oo leh, Gadabiirsi baa dega oo leh, Garxajis baa dega, Habar Jeclaa degta, Ayuub baa dega, Arab baa dega, Fiqishini baa dega, Habar Jeclaa degta, Habar Awal baa degta. Ummad dhan oo ciiddaa ka badan ayaa degta. Cidda wax caayaysaa waa bulshadaa midh ka mid ah. Markay magaca huwanayaan Somalilandna waa geedismaris ummadda Soomaaliyeed nacayb isu gelinaya iyo ummadda reer Somaliland. Marka ay huwanayaan magaca Isaaqna waa ummad nacayb isu gelinaya Isaaq iyo ummadda Somaliland. Waxaan anigu halkan idiin soo marinaya ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ee ku dhaqan koonfurta Soomaaliya, cidda idi cayda, cidda idi habaarta, cidda xaqdiga iyo xumaanta ku jiraa maaha Somaliland dadka dega, maaha Isaaq, waa beesha Habar Awal ee uu ka soo jeedo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hogaamiye Muuse Biixi Cabdi.
Wuxuu ihi kala garanin iyo geed ma jeclaysto markaad Isaaq, Isaaq, Isaaq ka tidhaahdaan. Isaaq baa nacaya ama Somaliland baa nacayda. Somaliland waxaydaa ma jirto. Isaaq annaga ah, annagaa Somaliland ah, annagaa Garxajisa, annagaa kalsoonidu qanjahana joogta. Nin Habar Jeclo oo caytamaya arki maysid, nin Garxajis oo caytamaya arki maysid oo Soomaali caayaya, nin Arab oo caytamaya arki maysid, nin Ayuuba caytamaya arki maysid, nin Gidabiirsiye oo Somaliland ka soo jeedayo caytamaya arki maysid, nin Dhulbahantaa iyo nin Warsangeliyana hadalkiisa badda. Waxaanu leenahay ummadda bulshada ku dhex nool ee isku dirka iyo xaqdiga iyo xumaanta madaxtooyada Muuse Biixi fadhiyo dhaqaalaha iyo cashuurta lagaga soo qaado ee dadka la isugu dhiibo, ummadda Soomaaliyeed ha barato, ha ogaato. Ummadda reer Somalilandna inaanay magacooda isticmaalin ha ka digtoonaato, meel walba ha ku qorto, ha sheegto. Waa in laga dhigaa fanto ummadda Soomaaliyeedna ogaata. Sheergareeya barnaamijka. Laba qodob baan jecelahay inaan midba waxoogaa ka dul istaago. Kan waa kan aan ku guda jiro. Waxaa Somaliland lagaga naaloodaa nabad, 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 nabadda ilaashada. Laakiin waxaa ka maqan oo ummaddu aanay fahansanayn nabadda aynu doonaynaa ama nabadda la dugsadaa waa tii. Nabadda la dugsadaa, nabadda la dugsadaa waa nabad nooceeya? Waa nabadee? Ma nabadda Somaliland taallaa? Nabadda yaa leh? Nabaddu yay ka timaadaa? Nabaddu mata laysku dulmiyaa? Nabaddu mata cashuur dadka lagu boobaa? Nabaddu mata ka miskiinka ah dhulkiisa lagaga qaadaabaa? Nabaddu mata beeraha dadka xoog lagaga qaadaabaa? Nabaddu waa tuma? Nabaddu waa tee? Sheergareeya barnaamijka oo gaadhsiiya dhammaan ummaddu inay fahanto. Fahamku waa shay qaaliya. Qofku inuu ogaado xuquuqda uu ku leeyahay dalkiisa, qofku inuu ogaado weeye. Waxaan maqlayay iyada oo uu xogayaha xisbiga Waddani, runtii anigu ninaan taageero ah, Khadar, oo yidhi nabadda Somaliland taallaa aniga agteeda waxba kama aha. I agreed with him. Waa xaqiiqa. Nabadda Somaliland taallaa aniga iyo khayrkaytoona agtayda waxba kama aha. Nabadda lagu naaloodo, nabadda lagu nasto, nabadda lagu faanaa waa nabadda cadaaladda wadata. Waa nabadda maanta aanu ku nool lahay dalkan aanu joogno iyo in badan oo ka mida caalamka. Maraykan baan deganahay. Nabadda aan Maraykan ku haysto waa ta lagu faani karo. Waa nabadaannu u simannahay aniga iyo ka booliiska u sarreeya iyo ka militariga u sarreeya iyo ka senatorka ah iyo ka barlamaantariga ah iyo ka wasiirka ah, in aanu isugu iman karno haddii aanu isqabsanno maxkamad cadaaliya. Xuquuq siman ku wada leenahay dalka, xuquuq siman aanu ku wada leenahay dalka, aanaan ku kala sarrayn. Nabadda iyo cadaaladda waxaa horraysa cadaaladda. Cadaaladdu nabadda iyadaa dhasha. Nabadda waxa samaystaa waa shacabka. Nabadda boolis ma sameeyo, mulatari ma sameeyo, xoog nabad kuma sameeyo. Haddii mulatari xoog ku samaynayo nabad, Afrika iyo Asia oo dhan baa laga heli lahaa nabad ay ku waaraan. Nabaddu maaha mid intuu ciidan qori soo qaato dadka halkaa kaga qabto yidhaahdo nabad, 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 nabad. Maya. Miduu yidhaahdo xadhig intuu jeel dhigo nabad, nabad maaha. Nabaddu taa maaha. Nabaddu waa ta cadaaladda wadata ee qofku uu nabaddiisa ku helayo, cadaaladdiisa ku helayo si nabdoon. Waa ta aad u sinaanaysaan adiga iyo xildhibaanka iyo wasiirka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka ka jooga, dhammaantiinba iyo ka maxkamadda jooga aa u simantihiin sharciga. Nabaddu waa taa. Nabadda Somaliland taallaa waa tii. Nabadda imika Khadar Yare markuu yidhi annaga agtayada waxba kama aha, weliba isagoo nin siyaasiya oo xil sare ka haya xisbiga oo aan ogahay inuu wax badan ilaalinayo, inuu wax badan dhowrayo. Anigu xisbiyada in badan baan kusoo jiray, hadda wax xisbiya kama mid ihi, walaa Waddani, walaa Kulmiye, walaa UCID. Sababaha aan xisbiyada uga baxayna waxaa kow ka ah inaanad dhiiban karin Aragtidaada siyaasadeed iyo waxa qaldanaad aragto aanaad si hufan oo xaqiiqa ah uga hadli karin. Xusbigu wuxuu xakamaynayaa inaad qaladka jira iyo dembiga lagu dhex jiro inaad siduu yahay uga hadasho. Xusbinimadu way kaa xakamaynaysaa, ama muxaafid ahaw ama mucaarad ahaw, waayo xisbigu waa guardian, waa wax ilaaliya qof kursi doonaya. Taasi waxay kalifaysaa inaad dembi dhacay ama gef dhacay oo qof miskiina oo dalka u dhashay lagu sameeyey inaad ka hadli weydo, adigoo ilaalinaya ummad gefkaa taageersani inay berita aad cod uga bahataad ka baydho. Waa sababaha keenay inaan xisbiyada ka dhex baxo oo aan xor u noqdo aragtidayda siyaasadeed, si aan uga hadli karo qadaf kasta iyo qalad kasta oo dulmiya oo dalka ka dhacaya. Haddaad si furan u hadasho, aad xisbi xil ka hayso, waxaa ku qabanaya xeerarka xisbiga. Waxaa lagu odhanayaa guddidii anshax, waxaa lagu odhanayaa maaha siyaasaddii iyo mabaadi'dii xisbigu aaminsana. Hadda waxaa laga hadlaya waa dulmi. Marka iyada oo xusbinimada uu ilaalinayo, haddana xaqiiqada laabtiisa ku jirta Khadar kama tago. Raggan taageerana weeye. Xisbiga Waddani laba nin baan ka taageeraa. Waxaan ka taageeraa Xirsi iyo Khadar. Waa labada nin aan ogahay inay ku dhac u leeyihiin inay waxa quluubtooda ku jira ama qadafka jira si furan oo geesinimo leh ugu dhici karaan ay ka hadlaan. Xaqiiqadu waxa weeye nabadduu ka hadlo. In badan oo heega ah, in badan oo dulmiga ku nool, in badan oo dulliga dugsata ayaa daba gashay. Haa, Khadar wuxuu yidhi nabadda agtayda waxba kama aha. Annagaa ku raacsan. We agreed with him, we agreed, we agreed with him, that's true. Waa xaqiiqa. Nabadda Somaliland taalla ee dadka la yidhahda nabad ku noolow, nabaddaada ilaasho. Bal hadda nabaddaasaynu doonaynaa maanta inaynu balballaadhino. Nabaddaasi maxay tahay? Ma nabaddan Maraykan ku haysto kalaa xorriyadda ah, free speech? Halkan anigoo fadhiyaan Donald Trump waxaan doono odhanaya, cidna ii iman mayso. Madaxweyne buu eegay, madaxweyne buu la hadlay, no, ma jirto. Aniga iyo ninka booliiska haysta isku meel baa haddaan personal isu qabsanno, maxkamad baana kala guraysa cadaaliya. Ninka maxkamadda haysta haddaa isqabataan, maxkamadda u sarreeya haddaa isqabataan, isaga oo shakhsiya buu maxkamadda imanaya oo xaakin kale wada xukumaya. Nabadda la doonaya waata, waa nabad cadaalad wadata. Haddaba nabadda Somaliland taallaa waa tuma? Waa nabaddan loogu hanjabo shacab, waa nabad loogu gabado oo foodsaaro looga dhigo dulmiga, waa nabad dulmiya, waa nabad ninka miskiinka ah lagu xidho, waa nabadda lagugu xidhayo, waa nabadda gurigaaga lagaaga qaadayo, waa nabadda beertaada lagaaga qaadayo, waa nabadda qabata qofka miskiinka oo qura, waa nabad loogu galbado dulmiga, waa nabadda isbaaraha looga dhigtay kastamadii dalka iyo cashuurihii dalka, waa nabadda ninka miskiinka ee mar la xidhaa ee dulmi lagu xidho hadduu yidhaahdo war waa qaladka iga daayo, cadaalad baan doonaya, odhan nabaddaada ilaasho. Waa nabad lagu dulmo dadka. Nabadda Somaliland talla waa nabad lagu dulmo dadka weeye. Waa nabad shacabka iyo masaakiinta lagu dulmo. Waa nabad ninka madaxda ee madaxweynaha ah iyo ka wasiirka ah iyo ka booliiska iyo militariga haysta iyo ka sarkaalka ah iyo nin kasta oo halkaa lacag ku qaata oo jooga uu ku dulmo ninka miskiinka ah. Waa nabad loogu cagajugleeyo dadka masaakiinta ah. Waa nabad aan agtayada waxba ka ahayn. Waa nabadda dulmigaa la yidhahdaa. Nabadda Somaliland tala waa nabad dulmi, maaha nabadda aynu moodayno. Waa nabad qofka loogu hanjabo, nabad baad haysataa iskaga ciyaari. Nabadda Somaliland taalla waxaa dhaanta colaad aad gacantaada ku sidato cad xaqaaga oo aan nina kugu soo dhacayn, nina aanu kugu dulmiyayn. Nabad baad haysataa, laakiin gacantaada aad ku sidato xuquuqdaada muwaadilnimo. Xuquuqda muwaadilnimo ee qofka labaa ilaaliya, marna gacantiisuu ku sitaa ku ilaashada, marna dawlad baa u ilaalisa uu leeyayo oo u doorta oo u samaysa xeerar, maxkamado, boolisiyo, nidaamo kala dambeeya oo ummadda u dhexeeya. Nabadda maanta Somaliland taalla Waa mid lagu dulmayo shacabka iyo ummadda reer Somaliland. Waa nabad kala takooraysa ninka Harti ee Somaliland u dhashee degan, ninka Gadabiirsi, ka Garaxajis iyo ka Habar Jecel iyo ka Arab iyo ka Fiqishini iyo ka Habar Awal kala takooraysa. Waa nabad aan loo sidnayn xadhiggeeda, waa nabad aan loo sidnayn maxkamadeeda, waa nabad aan loo sidnayn cashuurteeda, waa nabad aan loo sidnayn wax wada lahaanshiyaheeda. Waa nabadda dadka kala sarraysiisay, midna loogu hanjabo, midna loogu hanjabo nabadda ilaasho lagu xidho. Waa nabadda mid xidha, midna sii daysa. Waa nabadda midna beertiisi iyo dhulkiisi iyo buurta kala jeexan ina Biixi ku yeeshay uu ku qaadanayo. Waa nabadda midna waxbaad qortay oo Facebook ku qortay ama wariyaa tahay oo meel baad ka hadashay oo aragtidiisa iyo qalad jirayuu qoray jeelka lagu dhigayo. Haddaanu maanta aniga iyo wasiirs qabsanno, ciddana kala guraysaa waayo ma inanka yara Ciise Muuse ee ina Biixi adeerka u yahay maxkamadda haysta, markaasaa noo cadaalad qaadaya oo na kala guraya? Yaynaan been soo sheegin, waa maya wey. Nabaddu waa nabad lagu dulmiyayo dadka, waa nabad foodsaare u ah tuugada iyo xatooyada, waa nabad foodsaare u ah xadhigga lagu hayo shacabka iyo masaakiinta, waa nabad foodsaare u ah in kastamada isbaara loo dhigto oo cashuurta shacabka lagu gurto. Nabadda noocaasi aadna agtaada iyo waxba ka noqon, adna agtayda waxba kama aha. Cadaaladdu iyadaa nabadda dhasha, cadaaladdu nabadda iyadaa dhasha. Sheergareeya barnaamijka fadlan, intiina ku jirtaaba sheergareeya idinka oo mahadsan. Waxaynu jecellahay in ummadda caqligeedu koro, in laga baxo laba shay oo dadka lagu haysto. Heega laba shay bay dadka ku haysataa, laba shay ayay dadka ku haysataa. Labada shay ku haysataa waxa weeye, labada shayba waa been. Labadaa shay in laga ilbaxo ummaddu fahanto ayaa runtii igu kalifaysa inaan mar kasta jeclaysto jawiga jira inaan ka hadlo. Labada shay ee Heega dalka ku haystaa waxa weeye inay ummadda tusto cadow aanay lahayn, cadow aanay lahayn inay ummadda tusto oo ku tidhaahdo Soomaali baa kuu cadowa, waa cadow waanad lahayn. Haddaynu Somaliland nahay, Soomaali baa inoo cadowa. Haddaan midhkaa la buunbuunin, haddaan xabaalaha la qodin, haddaan cadowga ummadda Soomaaliyeed lagaaga dhigin, haddaan carruurta la barin nacayb Soomaaliyeed, siima fadhiyi karaan xilalka, siima ahaan karaan hogaamiyeyaasha ciidamada milatariga, ilaha dhaqaalaha ma haysan karaan. Kastamadan loo dhigtay isbaaraha ee cashuurtii dadka la guranayo ma sii haysan karaan, madaxweyneyaal ma noqon karaan, xilal ma qaban karaan. Waxay ku fadhiyi karaan inay ummadda iyo dhallinyarada reer Somaliland inta aan aragtida fog lahayn nacayb iyo cadaawad iyo naxli lagu abuuro. Ummad aanay col ahayn ee walaalayiin naxli loo geliyo, xumaan loo geliyo, xaqdi loo geliyo. Yacni taasi waxa ay fududaynaysaa in kursiga uu sii fadhiyo, inuu cashuurtaada sii gurto, inuu isbaarahan u yaalla kastamadii cashuurtaada uu halkaa u yaallo, inuu milyandheer ka noqdo, adiguna in dulmigu ku hayo oo markaad sadaqaad shalay udhaha nabadda ilaasho. Shayga labaaday ku haystaan waa nabadda ilaasho. Nabadda ayaa keena nabadda Somaliland taalla. Ma booliis baa inoo keenay? Ma military baa inoo keenay? Nabadda reer Somaliland taalla shacabka reer Somaliland ee wanaagsan baa samaystay. Iyagaa nabaddooda ilaashada, iyagaa ka soo daalay dagaal iyo colaad, iyagaa jecel inay meel nabdoon ku noolaan, iyagaa qof kasta oo ay ka shakiyaan oo ku soo dega Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Ceerigaab iyo Laascaanood tilmaama qofkaa inay ka shakisayen. Iyagaa iska ilaaliyey inay kuwa wax qarxiye iyo Al-Shabaab yimaadaan. Ma booliis baa kaa ilaaliyey? Ma CID baa kaa ilaalisay? Ma military baa kaa ilaaliyey? Waa aya cidda nabadda haysa?
Shacabkaa nabadda keensaday. Nabaddaad keensatay baa lagugu abayuusaya, lagugu dulmiyayaa, lagugu hanjabayaa, lagugu cagajuglaynaya. Laakiin waxaan ogahay dadku inay hal qodob oo keliya un ilaashanayaan. Dadku waxay ilaashanayaan waa dad ka daalay colaad iyo dagaal. Waxay ilaalinayaan inaan nolosha yaray dhabtay ka kala daadan, laakiin qof waliba uu arka dulmi. Muddo intee leeg bay sii soconaysaa in qofku uu u dulqaato dulmi noocan oo kale ah? Waxaan arkayay maalin dhaweyto Facebooka waxaa soo dhigay nin suxufi ah. Anigu runtii ma garanayo, laakiin qoraalkan akhriyey. Nin suxufiya oo suxufiyada aan ka aqaan reer Somalilandna wuu ahaa. Safarkii uu Muuse Biixi ka yimid Jabuuti ee Agabar ku marayay ayuu isiri su'aala weydii. Inaanu dhalay oo ciidan wataa intuu xagga shishe uga yimi kuu dhaha noola imanay mar dambe. Waxaa waa ka yara xidigaa ku tutalayay Muuse Biixi oo ciidan wata. Ninkaas wuxuu soo qoray inankaas u yimi uu ku yidhi su'aalaan weydiinayaa baad iska odhanaysaa madaxweyne, mar dambe waxaa hayla iman, cabsi baa gasha buu yidhi. Waa yeelan waa kuudha waa ka tegey meesha. Wuxuu watay ciidan fara badan. Nabadda aad dugsanaysaan waa nabadda ina Biixi inankiisii yaraa ee cagabaruurka ahaa ee cidiyo casta ahaa ee shalay dhashay inuu intaasoo ciidan intu ku gadaamo xidiga soo qaato, wariyaasha ugu hanjabo suuqa dhexdiisa.